War degdeg ah: Faysal Cabdi Bootaan oo si degdeg ah loo geenayo tiirka toogashada iyo maamulka Waqooyi Bari oo ka soo saaray xabsigii uu ku xirnaa una gudbiyey xabsiga maxaabiista ay ku xiran yihiin kuwa dembiyada waaweyn gala. Haddaba Firdhiye oo qaaday tallaab uu kaga aargoodanayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xogihii ugu dambeeyay toogashada Faysal Cabdi Bootaan oo miiska saaran maalinta beritoole ah oo lasoo saari doono maxkamad iyo xukun dil ah oo lagu xukumi doono Faysal Cabdi Bootaan ayaan kula wadaagayaa warkii ugu naxdinta badnaa oo u soo yeeraya shacbiga reer Somalilandna. Arrintan ayaan kugu caddeyn doonaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan like noo saara, sii shargareeya, qaybta faaladana wixii aragtay ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa dabcan 29-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyihii haystay ciidamadii Gooja Cadde ee duleedka Laasacaanood dagaalka kaga soo qaaday maamulka Waqooyi Bari, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa laga soo deerinayaa xaaladiisa kadib markii laga saaray xabsigii uu ku jiro loona gudbiyey xabsiga ragga dembiyada waaweyn geysta, sida kuwa dilka toogashada ku xukuman, iyadoo oo tallaabadaas ay timid kadib toddobaad markii maamulka Waqooyi Bari baarlamaankiisa ama golihiisa wakiilada ay soo saareen qaraar lagu maxkamadeynayo dadka dambiilayaasha ah ee uu ku jiray Faysal Cabdi Bootaan. Xogtan iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan helnay ayaa dhinaca kale ku ogaanay in Faysal Cabdi Bootaan la hordhigay go'aan ah in Somaliland ay dib isaga celiso xubnihii ka goostay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaanay u diido deegaanadeeda, ama inuu ku jiri doono maxaabiis dil toogasho ay ku xukuntay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo oo laga aargudanayo go'aankii Fahiimo Quuje ay ku xanuujisay maamulka Waqooyi Bari kadib markii ay isaga dhaqaaqday maamulkaas, dibna ay ugu laabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee ina soo gaaraya ayaa tilmaamaya in Faysal Cabdi Bootaan hadda laga saaray xabsi ku yaalay Laasacaanood, halkaas oo lagu barayay tafsiirka Qur-aanka iyo sidoo kaleba barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana loo gudbiyey xabsiga ay ku xiran yihiin ragga maxaabiista dilka ku xukuman ee iyagu dilalka toogashada ah ka geystay gudaha maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari laba tallaab oo waaweyn ayay qaaday tan iyo markii Fahiima Quuje ay isaga baxda maamulka Waqooyi Bari. Midda koowaad, qaraar ayay soo saartay oo lagu xukumayo cid walba oo qayb ka ahayd dagaalkii Laasacaanood. Midda labaadna, amaro adag ayaa la dul dhigay ragga maxaabiista oo la sheegay inay ka quustaan go'aan walba oo ay kula midoobi lahaayeen qoysaskoodii, islamarkaana uu burburay wadahadaladii u socday Waqooyi Bari iyo Somaliland. Dhacdada la yaabka leh ayaa noqotay in Faysal Cabdi Bootaan laga soo saaray xabsigii uu ku xirnaa, halkaas oo ahayd goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo, lagu baro Qur-aanka Kariimka, daryeel caafimaadna uu ku haystay, iyadoo oo loo soo gudbiyey xabsiga ay ku jiraan ragga dilka toogashada ku xukuman, kaas oo isaguna ka mid ah xabsiyada ugu adag ee maamulkan Waqooyi Bari. Horey ayaa uu Firdhiye u sheegay inaanay jiri doonin rag dembi geystay oo duqeeya shacbigii reer Waqooyi Bari ee si nabad ah inta loo sii daayo dib ugu laabta Hargeysa. Go'aankaas ayaana loo arkayay mid si weyn hoos ugu dhigaya taariikhda iyo guulaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba xogahan aan helayno waxa ay muujinayaan in maalinta Khamiista ama Sabtida midkood Faysal Cabdi Bootaan la horgeyn doono maxkamadda, islamarkaana la baari doono kiiskiisa, iyadoo oo dood ay u furan tahay. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in maxkamadda iyo maamulka Waqooyi Bari iyo qareenada intaba iyagu ay yihiin kuwo dhinac u raran, oo xitaa Faysal Cabdi Bootaan aan la sii doonin damaanad uu isku difaaco, taas oo ka dhigan in maamulka Waqooyi Bari ay geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaan in Faysal Cabdi Bootaan ay tiirka geeyaan lagana takhaluso. Marka loo fiiriyo dhinacyadu, waxa ay kala qaadeen laba tallaab oo midba midda kale ay ka daran tahay. Somaliland ayaa la soo wareegtay Fahiimo Quuje. Fahiimo waxay ahayd inantii ama qafkii ugu saameynta badnaa ee dhinaca Waqooyi Bari dagaalkana kula jira Somaliland. Sidoo kale waxay ahayd shidaalkii socodsiinayey hardankii loogu jiray.
In gobonnimo ay ku helaan dadka reer Waqooyi Bari kana go'aan Somaliland. Haddaba Fahiimo Quuje oo saameyn weyn lahayd, isla markaana ka mid ahayd shidaalkii dagaalkii Laasacaanood, ayaa iska dhiibtay Hargeysa. Sidaasi la mid ah Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa taliyihii guud ee ciidamadii Gooja Cadde ku sugnaa, 6da bilood duqeynayay shacbigii Laasacaanood, waxaana lasoo tibinayaa in isaguna uu kaalin weyn uu ahaa dhanka Somaliland oo uu ahaa taliyihii amarka bixinayey, dagaalka fulinayey, isla markaana baraha bulshada kasoo muuqanayay isagoo u goondinayo shacbiga reer Laasacaanood. Haddii Waqooyi Bari Fahiime iska dhiibtay, gacantana ay ku hayaan Somaliland sarkaalkii ugu weynaa, waxaa la filayaa in tallaab la mid ah midda Fahiimo Quuje Faysal Cabdi Bootaan loo qaado, iyada oo dil toogasho ah lagu xukumayo si loo xanuujiyo dadka reer Somaliland, ayaa ay qabaan khubro dhanka amniga ah oo arrintan si gaara u falaaqeeyey saacadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, 2da maalin ee soo aadan ilaa iyo 3da maalin ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in kiiska Faysal Cabdi Bootaan gudaha loo galo, kadib markii dhowaantan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ay qaraar ka soo saareen arrimaha Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale, iyada oo la filayo in maamulka Waqooyi Bari ay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Haddii faragelinta ay kusii socotana, la filayo in maxaabiistii ugu badnaa lagu togto duleedka Laasacaanood. Si kastaba, xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah oo aan helnay waxay intaasi ku darayaan ku dhowaad 700 oo maxaabiis oo laga hayo Somaliland intooda badan dil toogasho lagu xukumi doono haddii ay sii kululaato xiisada siyaasadeed ee Ciro iyo Firdhiyo u dhexeysa, taas oo hadda gaartay meeshii ugu xumeed iyo in la kala aarguto. Horey ayaa uu u sheegay Cabdulqaadir Firdhiye in maxaabiista ku xiran dhanka Somaliland ay haystaan, isla markaana iyagu ay go'aan ka gaari karaan arrinta ah inay go'aan ka gaaraan ragga dhankooda soo aaday inay u haystaan maxaabiistii Somaliland looga haystay dhanka Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeed ayaa ay qaadeen tallaab walba oo ay ku doonayaan inay ku aargutaan, iyadoo dhinaca kale Firdhiye xalay uu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay ku difaaci karaan midnimadooda, haddii la xanuujiyana ay qaadi karaan tallaab kale oo iyaguna ugu sii daraysa waa dadka reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye.
Caawa halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabaaldegtaan, inaad ku damaashaadaan, inaad ku faraxdaan halgankiinnii iyo midhihiisii aad goosateen. Halgankaa taariikhiga ah ee dhallinyaradu soo bilowday ee ay ka midho dhaliyeen qaybaha bulshada oo dhammin ay u hoggaansameen, waxaan caddaynaynaa inuu ahaa halgan xaqa oo caddaalada oo dadkan u suurageliyey inay ilaaliyaan oo ku guulaystaan soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay iyagu u midoobeen inay masiirkii aayahooda la soo noqdaan. Halgankaa waxaa hormuud ka ahaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari, wiilal iyo hablaba. Halgankaasoo ay u godgaleen, ay u dhaawacmeen kumannaan ka mida kuwii aynu ugu jeclayn hormuudka dhallinyaradeenna. Caawa halkan waxaad isugu timaadeen oo aynu ugu dabaaldegaynaa inaynu u damaashaadno halgankaa guulaystay iyo midhodhalkiisii. Sannad guuradii koowaad baynu joognaa maamulka Waqooyi Bari. In sidan loo weyneeyo, la isugu soo baxo, dabaaldeggu aanu kala joogsan, waa mutaysateen, xaq baad u leedihiin, cid idinka joojin kartaana ma jirto. Dhallinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, halgankii aad soo bilowdeen weli wuxuu u baahan yahay inaad ilaalisaan, hareeraha ka joogtaan, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aad hormuud ka noqotaan buu idinka baahan yahay. Waxaan ku rajo weynahay, ku kalsoonahay in dhallinyarada reer Waqooyi Bari, rag iyo dumarba, ay buuxin doonaan kaalin kasta oo kaga aadan dawlad dhiska, maamul wanaajinta iyo hanaqaadinta hayaankii geedigii halgankooda. Aad baan ugu faraxsanahay caawa isoo bixiinna kan. Fursad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan farxadda idinla wadaago, inaan idiin imaaddo, inaan idinkala qayb galo isu soo baxan qiimaha badan.
Waad arkaysaan caawa dhallinyarada intaa leeg ee isu soo baxday habeenbarhka halkaa tuban ee ku faraxsan maamulkooda iyo sannad guuradiisa iyo dabbaaldegiisa. Waxay ku dabaaldegayaan si nabadgelyo ah. Nabadgelyadaa Ilaahay fadligiisaynu ku hollay. Ka sokowna dadaalkiinna iyo dhiiranaantiinna iyo inaydaan cidna uga gabbanayn, cidna uga waabanayn inaad danihiinna xaqiijisaan baa nabadgelyadu inoogu suuro gashay. Waa ku bogaadinayaa laamaha amniga iyo qaybaha bulshada oo dhan kaalinka ay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa, difaaca iyo adkayntiisa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa, waxaan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee Waqooyi Bari oo dhan. Iyagaa guushan keenay, iyagaa guushan ilaashanaya, iyagaa cid kasta iyo cadow kasta u badheeraya oo ka hor joogsanaya inay ummaddan mar kale dhibaato u geysato. Intii ku dhimatay halganka ee xaqudirirka ahayd Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta xidhan ee gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ha ka soo daayo. Innagoo isku duuban waxaynu ka howlgelaynaa in aynu warxumatashiilka gudaheenna ku jira iska qabanno, inaynu faragelinta cadowgeennu inugu hayo iska qabanno, in aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarradaa loo qafaashay u howlgallo sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Ugu dambayn, dhallinyarada reer Waqooyi meelay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku dabaaldega farxad, ku gaadha sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo ammaan iyo gobonnimo iyo sharaf buuxda. Waad mahadsan tihiin, ciid wanaagsan.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.